Munaasabad lagu xuseeyey ururkii RRA ee marka jiri jira deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo warkan ku faahfaahinaya Haashim Aadan Maxamed.
18 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ururkii RRA oo laga xusay meelo badan oo ka tirsan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa iyana laga xusay 18 sano guuradii ka soo wareegatay xilligaas. Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay.
RRA hala kowsidii irinjeer intii aragga eesanka aan wiinga dheereen RRA iyo wal yarkoo siin kutaabade iyo hala kowsidii 95-tii bili 9 oo 17 siyeesa hamiinnimo ya doynunay haka farqi ciidanka madii waa ka baryaay magaalada hagali. Horta taariikhdaas isu qobsay saasan gorda liti belilihaad walku bi waliba waaha wali an dhahooyay isiin kuasa kortan 95-tii bali 9 17-dii iliti bililihaad wali an dhahooy hisaabada kor RRA si daqiibodahayti dad bilaawahayan ha bilaawen dadnimadii wala faylhaadeen dhataa ku darme dadnimadii dhammaatiya ha galeen oo iyaga amba miga i bilaamiyeysa nagadi.
Waxyaabahan marka eed unku barday oo alan raxmada Doctor Shaati Gaduud oo taariikhdii is qoraasay ereygan inta ka qoranba wal iska reebo ka naftis way waaye wal Shaati Gaduud hadda noolo erahay haatee ka alas ereygii lahajadiis isticmaalay iyo marka in iskunagta iyo in lahan qori moojiyan, laakiin taariikhdii is qoraas markii lay tanga daliilan ah. Way haytay iyo oo dagaalas markii oo abaartii laha ku bahi Cabdiqaasim oo ku khudbeeya dheegi usoley gumiska badan kee leeraay gukaasay Cabdiqaasim oo sheega ka khudbeeya way ku dhegay usoley dadkii dhibaatadaas i ka dheedi markii dhibka laha ku bahi tacabkiyo tacben walaagiyo hasaaran way deerana eray lood misgee in magaalada Gaalkacyo 15,000 ka deer, Xamarna 7,000 ka deer oo Soomaaliya dhan yo quudiyan dadkaas yacni awoodiyo ay wada soo saarsho. Cabdiqaasim oo ka khudbeeya ka dheegi way siin sheegay ha dhibaatadu nahaysat way waay way lawaay lan oo wal xaq sheega koro bal waayba mooji an wali xaq dowladda markasta awood kor anjarta oo dominant an eta dadkii oo xagga iyo wala saxde oo ummado an adeego sheega fadayna an obsadayanga kasta waysangna.
Tan kale may faday inaan ku hadala eena wala geeka dhibaatada haysa tireewan inayna intauna hadda aragahayna ka dhalinyaro ahaan intuuna hadda aragahayna maybwa wal eed dhibaatan leh yaa wadanka kaan haysada. Dadka hadda Muqdisho roog ma dareemo koraan, laakiin la Muqdisho diyaarad ku rahay Baydhabo seedi xanuun ma dareemo kor, laakiin dadka jidka marahay oo jidadka marahay oo dhibaatada fara badan saameeya hayta mayba dareemayana xanuunka jaro dareemaya maybana kumid ayna dadka kaana kumid ayin una araare managadahayna dad geesee mihiini intii goro qaada duurka galo isdifaacona mihiini mayba dhalinyaradana wal mabanjarna qalbigaan la geli maynana dareensiini wal jaraban hayn wala dheero in lis abaabulo dadka la difaacado dalka la difaacadona niidan wal ku.
Xildhibaan Idriis Cabdi Tagtar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxay ururkii la odhan jiray RRA iyo ujeedooyinkii loo aasaasay.
Geedka oo mayleray sanad guuradii 18aad ee RRA, walyarkoo taariikhdii laha mari oo intii RRA lindeerno ku hor iyo walyar xusaan. Haddiinu marka hore ku sheekayne siisan kuwa qabtaan wadankan walaha maray gumaysi badanaha mari. Gumaysigaas shal duwanaay wala waa Ingiriis ha mari, Talyaani ha mari, wala fadhiyi jaray langlero Gabra Weledi suuna taariikhda kahayna buugaha kumu macnaha taariikhdiyaha qorni oo ha koobni laakiin Gabra Weledi leeraayo waqtiga wala jartay may leeraayo wadanka ba Amxaara haysatay, waqtiga wala jartay Talyaani haysaday, Ingiriis haysaday, wala jartay xilli oo ebeerinti leeraay yoona wadanka markaas deegaano kumid ay qabsadeen. Dadka dhibaatada deersiiyey SPM iyo kumid hayti USC SNA iyo hayti iyo SNF oo xilligii may leeraay Siyaad Bar usrooray saysan ku warqabtan jabad SNF leeroo Baydhabo 9 bilood haysatay. Xilligaas xilli ninku daran maba jarnaba haddii aada fiirida inkiiraan dadku wala la kala dagaalamay, hantidii oo la dhacay, gaalaa la dhacay, bakaartii oo la gubi, dadku wal dhamaayay, macnaha wal bini aadam suubiyahayeen dhibaatadaas oo dadkaas laha ka duuli in la xasuuqo linka talagali.
6dii Juun 1999kii ayaa la aasaasay ururkii RRA oo hogaaminayay rag badan oo magaca ku lahaa gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.